Guddiga golaha joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, ahna hay-adda sharci dejinta ee dalka ugu sarreysa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Gabiley, kusoo dhawaada gobolkiinii aada odayaasha u ahaydeen, sharci dejinta u ahaydeen. Waanu ku faraxsannahay inaad noo timaadaan maanta, aad halkan nagu soo booqataan, xogogaalna u noqotaan runtii xaaladaha iyo halka ay marayso nabadgelyadu, halka ay horumarku marayso, caqabadaha taagan, waxaa loo baahan wax laga qabto iyo wixii informationa ee gobolkani u gaaryahayba inaad naga wareysataan. Waa idinka mahad celinaa runtii. Safarkiinani muhiimad gaar oo annaga noo leeyahay, maadaama gobolka Gabiley uu yahay runtii gobol ka mid ah gobollada iminka sida aadka u kobcaya dhaqaale ahaan iyo population ahaan iyo tacliin ahaan iyo horumar ahaanba. Sida aanu idinka warranayba, maadaama waktigani uu yahay wakti doorasho loo diyaar garoobayo oo dalkii diiwaangelin uu gelayo, dadweynahan gobolkani ayna u diyaarsan yihiin inay diiwaangelinta ka qayb qaataan, oo runtii ay tahay meesha foolaadka u ah, laguna runtii majeerto, laguna kala baxo gobolkan. Cid walba oo doorasho ujeedaana ay usoo egto. Reer Gabileyna diyaar bay u yihiin, amnigana way sugayaan, xaaladooduna waa 100%. Waa idinka mahad celinayna dee mar walba idin soo dhaweyna gacmo furan. Waa mahadsantihiin.